Soomaaliyeed fariin inta uga diro, waxaan ka codsanaynaa dadkeen horta Ilaahay ha inaga najeeyo. Ilaahay unbaa inaga qaban kara jiradan jirta, in Ilaahay inaga badbaadiyo. Ilaaheenna aan ka barino, aan ducaysano, cid kale wax ka qaban karta ma lehe. Ta labaad, waxaan dhihi karaa amarada la bixinayo oo wasaaradda caafimaadku bixinayso inaynu raacno, dadkeennana ku wacyigelino. Qof kasta oo Soomaaliya xil baa ka saaran arrintaas inuu wax ka qabto, cid gaar u ah oo laga sugayaa ma jirto. Marka fariintaas horta waa uga faa'iidaysanaya. Ta labaad waxa weeya war saxaafadeed aan ka soo saarayno arrintan gabdhaha. Waxa weeya waxa la gaar, waxaan aaminsanahay in haatan la joogo wakhtigii wax lagaga qaban lahaa ee la heli lahaa xeer oo sharci ah oo arrimahan oo kale si toosa wax uga qabto. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa baarlamanka iyo xukuumadda in si degdeg ah wax looga qabto arrintaasoo ku faahfaahsan war-saxaafadeedeena oon qaybin doono, oon siin doono wariyayaasha, idinkuna aad sii faafin doontaan in sharax kaasoo baarlamanka hor yaalla muddo 2 sannadood ah in wax laga qabto. Waa ta keliyahe maanta arrintan indheheena kusoo arrin oo kasoo oynay wax ka qaban karta. Marka cid kasta oo maanta arrintaas gacan siisa oo wax ka qabata, waxaan fiirayaa in taariikhda ay geli doonto. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay baahiyaan, cid kasta oo ay qusaysana arrintan ay gaarsiiyaan arrintaas. Marka iyadoo faahfaahsan waxaa idiin qaybin doonta ama soo bixin doonta saxaafadda, annaga oo ka kooban baarlamanka qaranka, gaar ahaan guddiyada oo xuquuqal insaanka iyo arrimaha bulshada iyo kogoska ka kooban, civil society-ga oo ka kooban ururka la dhahayo iida iswaa ka gobolka Banaadir oo qaybihiisoo dhan ay gabdhaha halkan ka joogaan. Marka annaga gacan wixii aan ka geysan karno waa ka geysanay, laakiin muhiimaddu waxay tahay sharcigii wax ka qaban lahaa arrimahaas si aanay maalin kasta u dhicin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo baarlamankaba. Waxaa kaloo aan soo samaynay oon ku soo dadaalnay petition wax la dhahaan soo samaynay. Waxaa weeyaan sharciga constitutionkeenu wuxuu leeyahay haddii sharciga ay soo gudbiyaan ama xukuumadda ama baarlamanka, cidda kale soo gudbin karta waa dadka Soomaaliyeed ee citizenska. Ilaa 10,000 oo qof hadday soo gudbiso sharcigaas, waa inuu baarlamanku ogolaado, aqbalo. Waxaan soo samaynay, gobolladoo dhan ka soo aruurinay petition 50,000 oo qofoodan ka soo saxiixnay. Petitionkaasna waxaan ku wareejin doonaa dowladda iyo xukuumadda, baarlamanka. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeedna inay gacan nagu siiyaan, hadday tahay culimaa udiinka, hadday tahay ganacsatada, qof kastoo citizen, rag iyo dumar, arrintaas maanta waa inuu wax ka qabto.